Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a barakacyaal ka kooban hooyo iyo shan caruura oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho kadib markii uu derbi ku soo dumay. Boqolaal muhaajiriina oo maanta gaaray xeebaha waddanka Talyaaniga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in roobabkii dhowaanahan ka da'ayay halkaasi ay sababeen dhismayaal in ay soo dumaan, taasi oo keentay in ay halkaasi dhimasho badan ka dhalato. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxaa ku geeriyooday hooyo iyo caruurteeda barakacyaala. Haddaba waryahayaga Xasan Kaafi Qoyste ayaa wararkii ugu dambeeyey ee daadadkaasi iyo dhimashooyinkii ay sababeen warbixintan inooga soo diray.
Ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyootay, afar kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu ku soo dumay derbi ay ka gabaadsanayeen roob dabayla wata oo xalay ka da'ay duleedka magaalada Muqdisho. Dadkan oo ahaa kuwo barakacayaala ayaa deganaa xaafadda Tabeelaha ee deegaanka Garas Baaley, gaar ahaan kaab lagu magacaabo Alcadaala, sida uu qadka taleefanka VOA ugu sheegay Cumar Caylo Maxamed Cumar Balaag oo ka mid ah horjoogayaasha kaamamka duleedka magaalada Muqdisho.
Waxaa halkaas dhibaata ka soo gaartay qoys gaaraya ilaa lix qofood oo shan qof ay goobtii ku dhimatay, hal qofna uu ku dhintay isbitaalka. Dhib ka gaaray dadkaasi dhib yar maaha. Gebi ahaan waxaa burburay gurigii ay ku jireen. Waxaa meesha ku dhintay hooyo iyo caruurteeda oo gaaraya ilaa afar. Waxaa kaloo ku dhintay meeshaas wiil daris la ahaa, asna meeshaasuu ku dhintay. Waxaa kaloo oo asna dhaawac halisa ah aabbihii dhalay cidda. Saf ilaa waxaa dumay derbi ilaa gaaraya 500 oo tilaabo, kaasoo burburiyay dhammaan guryihii meeshaas ku yaalay.
Dadka deegaanka iyo xubno ka socda maamulka Garas Baalley ayaa gaaray goobta mashaqadu ka dhacday, waxaanay gurmad ay sameeyeen ay isbitaallada ugu daabuleen qaar ka mida dadkii goobta ku dhaawacmay oo uu ugu daran yahay dhaawiciisu aabbihii ka soo haray qoyska geeriyooday. Jimcihii aynu ka soo gudubnay ayaa sidan oo kale roobab aad u xooggan oo ka da'ay magaalada Muqdisho waxa ay galaafteen nolosha shan carruura oo wada dhashay, kuwaasoo deganaa xaafadda Buulaxuubay ee degmada Wadajir. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
In ka badan 400 oo muhaajiriina ayaa xadda maanta soo gaaray jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa. Sidaasi waxaa sheegay warbaahinta waddanka Talyaaniga, iyadoo dhinaca kale maamulka Siishali ay mar kale is hortaageen dooni kuwa wax badbaadisa ah oo doonaysay in ay dekadda ku soo xidhato. Doon 20 mitira oo siday 325 qof ayaa lagu qabtay meel 13 kilomitir u jirta xeebta Lampedusa. Mid kalena waxaa lagu qabtay meel aan sidaasi uga fogeyn, iyadoo ay saarnaayeen 90 qof, siday wariyeen wakaaladaha wararka. Talyaaniga ayaa isha ugu weyn ay ka soo galaan muhaajiriinta ku sii jeeda Yurub, laakiin biyaha u dhexeeya Siishali iyo waqooyiga Afrika ayaa mid ka mida marinada ugu dhimashada badan dunida. Ku dhowaad 530,000 oo muhaajiriina ayaa ka degay xeebaha waddanka Talyaaniga tan iyo bilowgii sanadkii 2015-kii, iyadoo 6,000 oo ka mid ahna ay sanadkana soo galeen, sida ay sheegtay hay-adda socdaalka adduunka ee IOM. Tobaniyo gabdho arday ahaa ayaa hadda maanta lagu aasay qabuuro ku yaala magaalada Kaabul, maalin kadib markii dugsi sare lagu bartilmaameedsaday weerarkii ugu dhiig daadashada badnaa ee dalka Afghanistan ka dhaca muddo ka badan sanad. Dhowr qarax oo isxigxigay oo ka dhacay afaafka hore ee iskuul ku yaalay xaafadda Dasht-e Barchi oo ku taal galbeedka Kaabuul, ayna ku badan yihiin Shiicada Hazara, ayaa dilay in ka badan 50 qof oo u badnaa gabdho arday ah, in ka badan 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Dowladda ayaa gumaadkan ku eedeysay Taalibaan, laakiin kooxda wax iska caabinta ayaa diiday mas-uuliyadda, waxa ayna qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay in qaranku u baahan yahay ilaalinta iyo badbaadinta xarumaha waxbarashada. Qaraxii Sabtida ayaa yimid iyadoo milatariga Maraykanku ay sii wadaan inay dalkaasi kala baxaan qaybtii ugu dambeysay ee 2,500 oo askari. Dadka deegaanka ayaa xilliga qaraxa ku jiray adeeg ay ugu diyaar garoobayaan munaasabadda Ciidul Fitriga ee toddobaadka.
Hazaras ayaa ah muslimiin Shiica ah oo ay Suniyiinta xagjirka ahi u haystaan in ay yihiin kuwo aan diin lahayn. Suniyiinta ayaa ah dadka ugu badan ee ku nool waddanka Afghanistan. Markab ay leeyihiin ciidamada badda ee Maraykanka ayaa xadda maanta sheegay inay qabteen hub aad u fara badan oo sharci darro ah oo ay lahaayeen Ruushka iyo Shiinaha, kaasi oo saarnaa dooni aan sidanin wax calan ah oo ku safraysay biyaha caalamiga ah ee badda Waqooyiga Carabta. Markabka shanaad ee ciidamada badda Maraykanka uu fadhigiisu yahay Baxrayn ayaa sheegay in markabka USS Monterey uu qabtay doonta uuna ogaaday xamuulka saaran intii uu socday howlgal 2 cisho ah oo dhacay 6dii iyo 7dii bishan. Hubkan ayaa ku jira gacanta ciidamada Maraykanka, iyadoo uu baaritaana ku socdo halka laga leeyahay iyo goobta loogu talagalay in la geeyo, ayaa lagu yidhi warbixinta ciidamada. Qoraalka ayaan lagu xusin halka uu markabku ka yimid, laakiin waxaa lagu sheegay in kormeerayaasha joogtada ee ciidamada badda ee Maraykanka ee gobolka ay carqaladeeyaan gaadiidka xamuulka sharci darrada ah ee inta badan maalgeliya argagixisada iyo howlaha sharci darrada ah. Haraga gantaalkii weynaa ee Shiinaha ayaa xadda maanta ku soo dhacay Badweynta Hindiya, waxaana inta badan la burburiyey markii uu soo galay hawada ku xeeran dhulka, waxayna tani soo afjaraysaa maalmo la isweydiinayay halka uu gantaalkani ku soo dhacayo. Warbaahinta dowladda Shiinaha oo soo xiganaysa xafiiska hawada sare ee Shiinaha ayaa daabacday barta uu haraagu ku soo dhacay ee badda, taasi oo ah galbeedka jasiiradda Maldives. Warbaahinta dowladda ayaa soo wareysay in qaybo ka mida gantaalku dib u soo galay hawada markay saacadda Beijing ku beegnayd 10:24 ee aroornimo. Maamulka hawada Maraykanka ayaa iyana xaqiijiyey dib u soo laabashada gantaalka ee jasiiradda ku dhow Maldives, laakiin waxa uu Maraykanku sheegay inaan la ogeyn haddii haraagu uu ku dhici doono badda ama dhulka. Suuqyada magaalada Boosaaso ayaa waxaa laga dareemayaa ciriiri aada u daran, maadaama ay dadku u diyaargaroobayaan munaasabadda Ciidulfitriga oo maalmo kooban ay naga xigaan. Waddanka Soomaaliya waxaa weli faraba'an ku haya cudurka COVID-19, waxaana dadweynaha soo adeeg doontay ee isugu soo baxay suuqyada magaalada Boosaaso aad arkaysaa qaarkood iyagoo isdhex maraya oo haddana afku aanu u daboolnayn. Wariyahayaga Faadumo Yaasiin Jaamac ayaa warbixintan nooga soo dirtay magaalada Boosaaso.
Halkani waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana ka dukaamaysanaya dadweyne fara badan oo u diyaar garoobaya munaasabadda ciidda. Qaar ka mida ganacsatada suuqa ayaa VOA u sheegay in ganacsigoodu uu ka wanaagsan yahay sannadihii hore.
Maxamed Abshir Maxamed, suuqaan muddo dheer baan deganaa oo 30 sano ah. Ciiddan ciid wanaagsan weeye oo dadku oo dhan joogaanin. Awal dadku waxay aadi jireen gobollada Qardho iyo Carmo iyo Waaciyoya bay aadi jireen. Hadda wax xagaabaxay ma jiraanin, dadku oo dhan waa joogaan, waa la ciidayaa, waa la xagaabaxayaa, roobkii baa da'ay. Aad iyo aad bay u fiican tahay suuqa iyo ganacsiguba.
Magacaygu waa Aragsan Ciise Foore. Waxaan iibinaa gogosha iyo weelasha, alaab badan baan iibinaa oo agabka guryaha ah. Farxadda ciidka aad ayaan uga dareemaynaa magaalada Boosaaso.
Waa Faarax Maxamuud Axmed. Waxaa lagu jiraa ciidda, waa saa idiin muuqataba, waa iid ka duwan iidihii hore. Xagaabixii iyo waxaa soo galay iiddii, waana maalmihii u dambeeyaa lagu jiraa, waa 10kii ugu dambeeyey. Suuq dhaqdhaqaaqiisana idinna waa artaana, waa aragnaa, si xawliya ugu soconaya oo dardar leh.
Inkastoo caabuqa COVID-19 uu toddobaadyadii u dambeeyey fara kulul ku hayay magaalada Boosaaso, lana rumaysan yahay in dad badani ay u dhinteen, ayaa haddana waxaa muuqda in dadweynaha wax ka iibsanaya suuqa magaalada Boosaaso aysan intooda badan isticmaalayn afxirka looga gaashaanto cudurkan dilaaga ah. Dareenka dadkuna waa sidan.
Bilaal Cabdi Jibriil, jooga magaalada Boosaaso. Ciidan waxaan u malaynaya ciidaha kale inay ka duwan tahay, waayo ciidan waxa isa saaran xagaagii iyo ciiddii baa isa saaran. Maasha Allah, waa ciidaynaa.
Suuqyada dharka iyo alaabooyinka guryaha lagu iibiyo, goobaha wax lagu tolo ayaa waxaa ka muuqda ciriir fara badan kadib markii ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne isu diyaarinaya munaasabadda ciidda, waxaana adag in gaadiidku ay isticmaalaan waddooyinka dhex mara Suuqyada magaalada Boosaaso. Faadime Yaasiin Jaamac, Qubanaha VOA, Boosaaso.
Isla wararka la xiriira u diyaargarowga munaasabadda ciidda ayaynu ku jirnaaye, suuqa ku yaala xaafadda Isli ee magaalada Nairobi oo ay Soomaalidu ku badan tahay ayaa waxaa laga dareemayay maalmahan mashquul aad u badan, iyadoo Soomaalidu ay u diyaargaroobayaan damaashaadka maalmaha ciidda ee fooda inagu soo haya. Wariyaha iyaga Intisaar Saalax ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Nairobi.
Dhaqdhaqaaq ganacsi oo xoogan oo ku aadan diyaargarowga ciidda ayaa laga dareemayaa suuqa Soomaalida Islii, iyadoo ciidanna ay ka duwan tahay ciiddii hore, maadaama dalka laga qaaday xayiraadihii saarnaa, islamarkaana la furay goobihii lagu cibaadaysanayay iyo meelihii la tegayay intaba. Qaar ka mid ah dadka usoo dukaameysi tagay iyo ganacsatada ayaa waxaan wax ka weydiiyey sida uu yahay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqa iyo sida loogu diyaargaroobayo munaasabadda ciidda.
Magacaygu waa Liibaan Cabdi Cilmi. Waxaa ka mid ahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Nairobi, khaasatan xaafadda Islii. Dabcan saa ujeedaan, haddaba waxaa uu sii ordayay, waxaa rabay inaan soo gato dharkii aan salaada ciidda ku dukan lahaa, khamiiskii, cimaamadii, shamaaqii, wixii oo dhan. Dabcan waxaa rajaynaynaa ciidan ciid qurux badan ay noqon doonto. Dhammaan muslimiintana waxaa leenahay Ramadaan mubaarak, wadac wadac yaa Ramadaan, ciid mubaarak.
10-ka dambe maadaama lagu jiro hadda dharkii ciiddaan diyaarsanahaynaa, dhargadashaan ku jirnaa, ilmahan keene haa waa u dhar iibinahayaa, suuqaan joogaa, saasaan u soo baxnay haa.
Magacayda waa Maxamed Ibraahim oo jooga Nairobi. Marka ciidda waan ku faraxsanahay si aan ugu diyaar garooweynaa. Maasha Allah, aad iyo aad hambalyo ayaan leenahay, ciidda si wanaagsan ayaan ugu diyaar garoweynaa.
Waa anigoo ah Safiya Cabdulaahi Afrax oo ka mid ah ganacsatada Islii oo muxuu ahay jooga Gaarisa Lodge, khaasatan Gaarisa Lodge. Ciidan waxay tahay ciid aad u wanaagsan, maasha Allah. Ummadoo dhan way dukaamaysanayaan ama way shopping garaysanayaan dadkoo dhan, waana ka duwan tahay sidii tii horeetood. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin.
Marka hore magacayga waa Cumar, suuqleyda Isliyaan ka mid ahay. Ciiddan iyo ciiddii hore aad iyo aad ay kala duwan tahay. Ciiddan rajo fiican nama wahayn oo bandow baa jiray. Maasha Allah, 10-kan dambaa noola fasaxay. Hadda aad iyo aad suuq u fiican yahay, waa suuq waa busy, aad iyo aad badeecada loo gadanaya.
Intisaar Saale Xuseen, VOA, Nairobi.
Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa maalin kale dib ugu riixday in kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay ku guulaysato horyaalka waddanka Ingiriiska. Kulan goor dhoweyd soo gabagaboobay ayay Manchester United waxa ay ku soo badisay 3 gool iyo 1 oo ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Manchester ayaa laga naxsaday oo gool lagaga hormaray, laakiin ciyaaryahanada Bruno Fernandes, Mason Greenwood iyo Edinson Cavani ayaa saddex gool u keenay kooxdooda, waxaanay halkaasi ku qaadatay Manchester United saddex dhibcood. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo shalayta la ciyaartay Chelsea waa laga badiyey oo 2 gool iyo 1 ayaa lagaga guulaystay. Manchester City ayaa waxay u baahan tahay in ay badiso hal kulan oo keliya si ay horyaalka u qaado. Waxaa u dhiman saddex kulan, waxaana Manchester United ay ciyaari doontaa laba kulan ka hor inta Manchester City aanay ciyaarin. Waxay ku xirnaan doontaa haddaba labadaasi kulan. Haddii Manchester United ay soo badiso, waxa ay markaasi dhici doontaa in Manchester City ay kulanka ay ciyaarayso ay u baahan tahay inay guulaysato. Laakiinse haddii Manchester labada kulan ee soo socota mid ka mida laga badiyo, iyadoo City aan hal kulan ciyaarin, ayay guulaysanaysaa. Isla waddanka Ingiriiska ayaynu ku jirnaaye, kooxda kubadda cagta ee Wolves ayaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion. Waddanka Jarmalka, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa shalayto ku guulaysatay horyaalka dalkaasi kadib markii 6 gool iyo waxba kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa ku guulaysanaysa koobkii sagaalaad ee horyaalka dalkaasi oo xiriira. Waagaag daawadayaal, guud ahaanba barnaamijka Qubanaha Maanta ee toddobaadkanna inta ayaan kusoo koobayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamuud Mascade idinku dhaafaya sidaa iyo nooli kulanta.